Midowga Yurub oo bilaabay istaraatiijiyadiisa ugu horeysay ee warshadaha difaaca, isagoo isha ku haya duulaanka Putin ee Ukraine. Qaramada Midoobay oo ka digaya heer kul aan horey loo arag sanadka 2024-ta. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo Australia oo kulmay. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Anigoo Xafse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay, Midowda Yurub ayaa bilaabay istaraatiijiyadiisii ugu horeysay ee warshadaha difaaca, isagoo isha ku hayo duulaanka Putin ee Ukraine. Maxamed Biixi ayaa inuu diyaariyey.
Midowga Yurub ayaa dhowaan ku dhawaaqay istiraatiijiyadda warshadaha difaaca ee ugu horreeyay abid, kaasoo ujeedadiisu tahay in la bixiyo 50% qalabka milatariga ay codsadaan wadamada xubnaha ka ah midowga, iyo sidoo kale iibsashada ugu yaraan 40% qalab ciidan oo wadajir ah marka la gaadho sanadka 2030-ka. Guddigu waxay dejisay miisaaniyad bilow oo loogu talagalay istiraatiijiyadda 1.5 bilyan oo yuuro muddada u dhaxaysa 2025-ka ilaa iyo 2027-ka. Istiraatiijiyadda warshadaha difaaca waa inay ansixiyaan dhammaan wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub. Ku dhawaaqista istiraatiijiyaddan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo qaaraddu ay wajahayso caqabado sii kordhaya ee juquraafi siyaasadeed oo ay ka mid yihiin iska horimaadka hubaysan ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo suurtagalnimada inuu Trump kusoo noqdo Aqalka Cad. Hadalla u dhowaan jeediya ayaa argagax weyn ka dhaliyay caasimadaha Yurub. Trump waxa uu sheegay in haddii aanan Yurub bixin qaadhaanka aanu ka difaaci doonin Ruushka, taa beddelkeeda uu ku dhiirigelin doono Putin inuu qabsado. Inkastoo istiraatiijiyaddu ay ka dhigan tahay tallaabo lagu xoojinayo difaaca Yurub, haddana waxaa jira caqabado hortaagan oo ay ka mid yihiin faraqa u dhexeeya siyaasadaha difaaca ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo adkaanta isku duwidda wadajirka. Miisaaniyadda difaaca ee xubnahan ayaa si aad ah u kordhay tan iyo duulaankii Ruushku Ukraine ku qaaday, balse weli kuma filla inay ka hortagaan khataraha sii kordhaya ee Ruushka. Dagaalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday awood la-aanta wax soo saarka ee warshadaha difaaca ee wadamadaasi si ay u daboolaan baahida sii kordhaysa ee ururka iyo weliba si ay u taageeraan Ukraine. Hogaamiyaasha Midowda Yurub hadda waxay garwaaqsadeen inay si wadajir ah diiradda u saaraan madax bannaanida istiraatiijiyadeed ee warshadaha difaaca iyo inay u babacdhigaan culayska amniga Yurub. Washington waxaa hagaya mudnaanta istiraatiijiyadeed ee ku aadan tartanka Shiinaha, taasoo macnaheedu yahay in reer Yurub ay isku tiirsanaadaan.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo Australia ayaa ku kulmay dalkaasi Australia, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo caqabada ka taagnaa. Cunaqabataynta xaquuqul insaanka iyo ganacsiga ayaa u badnayd wadahadal ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Australia. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in xiriirka labageesoodka ah uu yahay mid degan kadib sanado badan oo xarguf ah oo ka dhalatay khilaafyada kala duwan oo juqraafiyadeed iyo ganacsi, balse is-afgaranwaaga ayaa weli taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa sheegtay in ay jiri doonto isweydaarsi daacad ah dhigeeda Shiinaha Wang Yi ka hor wadahadalka. Wang Yi waa siyaasiga ugu awooda badan Shiinaha ee booqda Australia tan iyo 2017-dii. Waxay sheegtay inuu sidoo kale mustaqbalka la ballaarin doono wadahadalada meelaha muhiimka ah sida Pacific, cimilada iyo iskaashiga tamarta. Wong wuxuu sheegay in xiriirka labageesoodka ah uu u baahan yahay in si taxadar leh loo kobciyo si loo horumariyo xiriirka xasiloon ee ka dhexeeya Australia iyo Shiinaha. Kaliya ma dhaco, waxay u baahan tahay shaqo joogto ah. Kani wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyay ee geedi socodka, sida uu wasiir Wang ku muuqday kulankeena. Labada maslaxad ayay ku jirtaa in aan yeelano xiriir bisil oo wax soo saar leh, ayay tiri. Shiinaha ayaa horay ugu dhawaajiyay inuu diidan yahay qorshaha Australia ay ku dooneyso inay ku dhisto badda hoosteeda ee awoodda nuclear-ka ee Mareykanka iyo Britain. Australia iyo Shiinaha ayaa si tartiib tartiib ah dib u dhistay xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Waxay gaartay heerkii ugu hooseeyay 2020-kii markii Canberra ay ku baaqday inay wax laga weydiiyo asalka cudurka faafa ee coronavirus.
Beijing aad ayay u xanaaqday, waxayna u aragtay inay tahay dhaleecayn ku saabsan sida ay u maareyso masiibada. Xayiraadaha ganacsiga ee aargoosiga ah ayaa raacay, laakiin horaantii bishan mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa soo saaray bayaan kumeel gaar ah oo sheegaya in canshuuraha sare ee qamriga Australia aysan hadda lagama maarmaan ahayn. Taraafikooyinka waa la qaadi karaa dhammaadka bishan. Waajibaadka ayaa lagu soo rogay 2020-kii, iyadoo xiisado ka dhex aloosan yihiin Shiinaha iyo Australia oo ka dhashay meelo kala duwan oo juqraafiyadeed. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in labada dal ay dhaqaale ahaan isku tiirsan yihiin. Baahida Shiinaha ee alaabada ceyriinka ah ayaa hoos u dhigtay barwaaqadii dhawaa ee Australia. Birta Australia iyo gaasta dabiiciga ah ee dareeraha ah ayaa ahaa dariiqyada muhiimka ah ee ballaarinta dhaqaalaha Shiinaha.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay suurtagalnimada in la arko sanadka 2024-ka heerkul aan horey loo arag, kadib markii sanadkii hore uu soo gabagabeeyey 10 sano oo ah kii ugu kululaa. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in 10kii sano ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu kululaa abid, taasoo keentay saameynaha cimilada ee halista ah sida dhalaalka barafka iyo sare kac ku yimid heerkulka badda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP. Warbixin ay soo saartay hay-adda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa muujisay rikoodhka la jabiyey sida heerka gaaska, heerkulka dhulka dushiisa, heerka kulaylka, aashitada badda, kor u kaca heerka badda iyo weliba baaxadda qulqulka barafka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale ka digay in meeruhu uu qarka u saaran yahay khatar, halka wasakheynta shidaalka ay keenayso qalalaasaha cimilada ee aan horey loo arag. Laakiin wuxuu raaciyey, weli waxaa jira waqti lagu badbaadinayo aadanaha iyo meeraha, laakiin ficilka waa in hadda la sameeya. Iyadoo warbixintu ay xaqiijisay in sanadkii 2023-ka uu ahaa sanadkii ugu kululaa xilli celceliska heerkulka sare ee meeruhu gaadhay 1.45 darajo Celsius. Qayb kastoo ka mid a heerka kulaylka cimilada ayaa saameyn ku leh mustaqbalka nolosha dunida, Guterres ayaa sidaa yidhi. Sanadkii hore kulaylka badeed ayaa ku dhuftay saddex meelood oo meel badaha adduunka. Dhammaadkii 2023-kii, in ka badan 90% badaha ayaa la kulmay mawjado kulayl ah, sida ay sheegtay hay-adda saadaasha hawada ee adduunka. Inkastoo ay waxaasoo dhamme ay jiraan, waxaa weli haddana jira rajo, sida laga soo xigtay ururka saadaasha hawada adduunka. Awoodaha wax soo saarka ee tamarta ee ilaha la cusboonaysiin karo waxay kordheen qiyaastii boqolkiiba waxay kordhi doonaan qiyaastii 50% sanad kasta, taas oo ah heerkii ugu sarreeyay ee la diiwaan geliyo 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Biixi oo inoo faahfaahinayay Qaramada Midoobay oo ka digaysa heerkul aan horey loo arkin sanadka 2024-ta, iyadoo dhibaatada cimilada ay noqotay caqabada ugu weyn ee soo food saartay aadanaha muddooyinkii u dambeeyey. Markana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR xafiiskeeda Soomaaliya, Master Charles Mballa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxa hay-adda qaxootiga ee UNHCR ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha ku nool gudaha dalka iyo sidii howlaha gargaarka ay ka wadaan Soomaaliya loogu bedeli lahaa mashaariic horumarineed si xal waara looga helo dhibaatooyinka sababa barakaca. Mudane Xamse ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in howlaha ay hay-adda ka fuliso dalka lagu saleeyo arrimaha horumarinta u leh xukuumadda, isagoo intaasi raaciyey in loo diyaar garoobo saameynta ka dhalan karta roobabka, maadaama nagu soo fool leeyihiin xili roobaadka.
Master Charles Embala ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonaan hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo xaqiijiyo arrimaha mudnaanta leh ay ka wada shaqeynayaan labada dhinac. Taliyaha guutada 19aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliye Hurdaaye, ayaa sheegay inay fulinayaan amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ah in gacanta lagu dhigo deegaanada Galdacad iyo weliba deegaano kale muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada, aan iraahde gobolka Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug. Taliyaha oo hadlay waxa uu yiri:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Maanta waxaa halkan noogu yimid Daari Nimco, taliyaha xoogga ayaan u soo booqday, annagoo ah guutada 19aad ee Qumac ee Ilaalo Qaran. Biidn Illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nagu dhow agaga sida Gaalcad, Ruunigood ilaa agaalka meelaha degan cadow ay ku dhuumalaysanayaan inaan ka saarno, insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinayna Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee dariska nala ah, runtiin ay aadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiya taliyahana xoogga. Howlgalka aad ugu diyaarsannahay, 100% u diyaarsannahay, howlgal buuxa ayaan diyaarsannahay weli si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa, insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmayaan la dagaalanka la dagaalamayno, si aan xoogtooda u helno, ayagana awood u dulqaadno dulliga dul saaran si ugu dulqaadno, biidn Illahi alkariim. Aad ay aad iyo aad ay awood u leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin ilaa dagaalka waagu bilowday ilaa hadda cadowga meesha joogi jiran iyo hadda meesha joogaanba. Maanta cadowga wuxuu ku sugan yahay dhuumaalaysi iyo cabsi, walwal guurkor ku hayo, haddana kuma jirtaba hadduu maqlo Ilaalo Qaran aad iyo aad ayuu sii cararaya.
Maleeshiyaadka la qalday ee ku dhuumaaleysanaya dhulka Howdka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa, insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay. Ilaalo Qaran si xun u laayay waagaas. Soomaaliya ha noolaato.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qeybta ciidanka 19 19aad ee guutada Ilaala Qaran xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliye Hurdaaye. Markana qaar ka mid ah kooxda Komishinka Qaranka Booliiska Asluubta Deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Anshax Baan ayaa afur gaarsiiyey qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan duleedka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Cabdixakiin Rijaal ayaa warkani inoo soo diray.
Kooxda Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida ee Anshax Baandhi oo ka duuleysa barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee bisha Rabadaan, kaasoo ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida, ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan, iyaga oo halkaasi kusoo xulay qaar ka mida dadka danyarta ah ee aan awoodin inay afuraan. Guddoomiyaha kooxda Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida ee Anshax Baandhi, Mudane Cumar Cabdiraxmaan Cumar CR, iyo xubnihii kale ee kala soo qayb galay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan oo la hadlay warbaahinta Shakaal TV ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in bisha Rabadaanta inta lagu guda jiro laga qayb qaato caawinta iyo afurinta dadka aan awoodin in ay iyagu isku tiirsanaadaan.
Magacay waa Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha kooxda Anshax Bandi ee Komishinka Booliska Asluubta. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan quudino ama aan afurino dadka macnaha masaakiinta ah, inkastoonan gaadhsiin karin macnaha mataqaanaa intii awooddeeda ahayd. Waan damacnay inaan mataqaana maanta aan raashin korno, raashin siino ka ciidanka Komishinka Booliska Asluubta ahaan. Kolley waxaan jecelaynay baraarujin noqon doonto qof kastoo awooda inuu quudiyo dadka masaakiinta ah, ka warhayo oo jaarka laga warhayo, qof kastoo dhibaataysan laga kolley bil Ramadaan baan ku jirnaa, bishii ugu barkaysneed mataqaanaa uguna khayrka badneyd sadaqa lala bixi lahaa weeyaan. Marka qof kasta wixii awooddiisa ah inuu mataqaanaa qofka la gaadhsiiyo.
Ugu talagalnay walaalka afuri oo hoolka sayidka horteeda walaaladeen masaakiinta ee dad afuriyo aan haysanin meel ay ku afuraan aan haysan inaan afurno ugu talagalnay ayaan maanta agan waxaan ku bixinay saad arkaysiin Walaalka afuri barnaamijkaas aan ku bixinay inay macnaha afuri ka dhigtaan in cuntaan ku bixinay, annagoo ah xafiiska komishinka booliska asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kooxda Anshaxbaan. Saad arkayseen, dadka faraha badan ee macnaha masaakiinta ee gidaarada jiifa ayaan kolba meel kasoo kicinaynay.
Ummaddu siday ugu baraarugi lahayd laasligeed ayaan u sameynay ka ciidan ahaan inaan inagu intaan isxilqaano, aan mushaarkaygii iska jarno, waxaan awoodeynay inaan ummadda islaamka ee sooman ee af xidhan inaan aanu ku caawino, siino, siday macnaha ay sawir guud ay u noqoto, ummaddana la iskugu dayo. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa cid walba awooda inay shaqada noocan oo kale ah ay qabato. Wixii ka dambeeyana inaan dadaalkaa wadno ayaan diyaar u nahay, ummadduna inay nagu dayataan jecel.
Ugu dambeyntiina, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka aan awoodin afurka bisha Ramadaan ee barakeysan. Mar kale Cabdixakiin Rijaal.
Iyadoo aynu bartanka kaga jirna bishii barakaysnimada Ramadaan, qaar ka mida bulshada magaalada Jigjiga oo saaka warbaahinta Shakaal TV kula hadlay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada isla iyo xukuumadda iyo ganacsatada intaba in wax la istaro inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in bishan gudaheeda ay fadli weyn ku jiro in wax la istiro, islamarkaana dadka aan waxhaysanin dadka wax haystaay ay afuriyaan, lagana qayb qaato kor u qaadista iyo caawinta dadka aan waxaysan ee aan afuri karin bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ayna baaq u direen ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumaddaba in la isku naxariisto, islamarkaana hoos la isku eego dadka aan awoodin inay afuraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna laga qayb qaato afurintooda, ajar weynina uu ku jiro.
Hal shaksiyad afuriso, hal shaksiyad afuriso ayaa macnihii bil bil bay u tahay, macnihii ayay ajirkeeda kuu yahay. Adigoo bil dhan macnihii 30 qof afuriyana maxaa mahay? Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof Ilaahay macnihii garasiiye baa garanaya, qof Ilaahay garasiiye baa garanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin bulshadeenu aad bay horta xaggaa ugu fiican tahay, aad ayaa xagga macnihii inay dadka afuriso, inay afur wadareed la qabto, sida dowladda, xukuumadda kale, maamulka magaalada Jigjiga oo kale, inay afur wadareed inta la qabto, waddo la xidho oo saa loo macnihii dadka loo afuriyo macnihii way jiraan. Laakiin aad baa macnihi u fiican tahay in dadka la afuriyo oo ajir weynna ku jira, Ilaahay xaggiisana loogu dhawaanaya dee.
Bishan waxa weeyaan dawaa bishii lagu dadaali jiray sadaqada iyo afurinta qofka sooman ee miskiinka ah ee walaalkeena. Qofkii afuriyana dee wuxuu leeyahay qofkaa sooman ajirkiisa oo kale buu leeyahay, kaana lama nusqaaminaynin. Marka waxaa leeyahay ciddii waxaysa macnaha ah ganacsatada iyo mas'uuliyiin iyo cid walba maanta dhaanta dee dadka kale masaakiinta ha caawiso hore laaba afurka ha afuriyaan, ajir baa ku jira.
Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waa dad family ah. In qaraabada la xiriiriyo, dadka qaraabada ay iswaxistaraanna waa shay diinteenna suuban ay nafarayso, oo Nabi Maxamed wixii lala soo diray silatul arxaamka. Marka waxaa ku sii jira wax la yidhaahdo xaquljaar oo deriska. Qofka muslimka ahi waxaa la tiriyaa dhinac walba gurigiisa ilaa iyo intaasoo guryo ka xiga. Marka Nabigu sal sl marka intaa ka hadlay wuxuu yidhi: haddaad maraq samaysanaysaan, haba noqdeeno jeeniga maraqiisa, maraqa badiya si laydinla cuno. Midda labaad oo dadkeenu ku baraarugsana waxaa ka mid a laba arrimood. Mid waxay tahay, waxaa lagu dareemaa laabtaada waasac noqoto inaad dadka wax tirtid. Waxaad dareemaysaa caafimaad, stress free, cudurradan faafo oo jiniga qabo oo dhan oo Ilaahay dhinac kaa mariyo. Markii aakhire laga tago, adduunyadaada haddaad rabto inaad ugu noolaatid sacaado, farxad, happy, xanaaq la'aan, stress la'aan iyo hurdo fiican, intaa keliyaba haddaad rabtid, qofkii kaa soo horbaxo deriskaaga ah cunto yar walaaq u geey, jeebkaaga wax ka sii, shaatiga u bixi, dacaska wax ka sii, kabaha wax ka sii. Ugu yaraan intaa haddaadan samayn karina ha dhibin. Maasha Allah, Nabigu sal slam xadiis af Soomaaliya markaan ku sheeg macnihiisu ahaa buu leeyahay: qofkii qof afuriya wuxuu leeyahay ajarka qofkaas soomay oo mid la mid ah, asagiina waxba laga nuqsaami maayo. Marka waxay ka dhigan tahay qofaad dhowr xaboo timir iyo xabad samayso. Magaaladan Jigjiga iyo gobolkeennan deegaanka Soomaalidana noloshu way jaban tahay. Qofka la afuriyo ugu badan haddaad hilibgeel suuqa ka soo siiso waa 550. 550 waa $3. Haddaad calculation garayso hantida Ilaahay maanta ku siiyey, Next 30 year ama 40 year haddaad noolaato, bishiina $1000 cuntid, waxbaa kaa soo haraya. Marka maxay $3 afar miskiina ku yeeshaa? Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, arrinta isku dulnoolaanshaha iyo isu naxariisashada iyo ehelnimadu qofka sameeyeyba waxu tartaa, insha Allahu tacala.
Runtii horta saad sheegtay, iska badan yihiin dadka danyarta ee deegaanka ah. Ganacsatada iyo dadka dowladda u shaqeeya ee caawimaadda bixin karan way badan yihiin. Marka labadaba waxaan kula talin lahaa dadka walaalihiina ee mataqaanaa tabaaraysan oo duruufaysan, caawiya, afuriya, xitaa haddaad awoodaan ciidda wax ka siiya oo ciidiya. Marka saasaan kula talin lahaa gebi ahaan ganacsatada iyo qaybaha dowladdaba.
Waxaan ku tala bixin lahaa dadka yani masaakiinta een awoodin waxyaabaha qutudaruuriga ee maciishada kale, dowladdu inay wax ka qabato oo magaranaysa ay qiimo macquulgala oo dee qofkii uu awoodi karayo in ay u samayso dadkaas. Dadka masaakiintaana wax afuriyo u baahan ee magaranaysa meelaha fadhiya ee dad waaweyn waxaa jira taag daran oo xitaa aan soomi karinba. Marka dadka noocaas oo kale ah in la garab qabto oo la garab istaago oo la ururiyo oo meel lagu xanaaneeyo loo sameeyo oo magaranaysa dadkaasoo dhan intaa la ururiyo magaalada laga soo dhexuriyo, dad shaqaale ahaana loo diro oo meel lagu xanaaneeyo, meel la geeyo, lagu afuriyo halkaas oo halkaa lagaga warhayo ayaa qurux badan.
Ugu dambeyna bulshada ayaa si wada jira ugu baaqay in laga wada qayb qaato barnaamijka afur wadareedka iyo markaasi meel walba oo bulshada danyarta looga qayb qaadan karo afurintooda, kuwaasi oo sheegay inay tahay ahmiyad ballaadhan iyo sadaqa jaariya. Cabdixakiin Maxamuud Muse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixakiin Rijaal oo warkaasi inooga soo diray magaalada Jigjiga. Guud ahaan warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imaanayay inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xabse Maxamed Xasana iyo saaxiibayaasha igala qayb qaatay, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.